Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba kheerta hawada nagala socotaalkan waa CBA. Waxaan idinku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono cudurka jadeecada ayaa waxa uu kusoo badanaya Somaliland deegaanadeeda kala duwan, iyadoo magaalada Hargeysa oo ay dadka ugu badan ku nool yihiin cudurkaasi la sheegay inuu kusoo badanayo, iyadoo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa qaar ka mid ah dadkaasi oo isugu jira yaryar iyo waaweyn ama dadka waaweyn iyo dadka yararba loo soo dhigay cudurkaasi. Xubintaasi ayaynu barnaamijkan gaarka ku eegi doonaa. Waxaana marti ku ah Dr Elias Jibriil Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta ee reer Somaliland. Waxaana jeclahay marku horeysa inaan kusoo dhawo stuudiyaha telefishinka CBA.
Waad mahadsantahay Najxaadan cunaye, waana dhowahay.
Eliyaso, bal marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa taariikhdaada waxbarasho, maxaa la dhahday iyo takhasusaadka.
Waa su-aal walaal aada u fiican. Aniga horta magacaygu waa saa sheegtay, waa Dr Elias Jibriil Aadan baa la dhahdaa. Waxaan waxbarashadaydii aan kasoo bilaabay magaalada Hargeysa un baan ku bilaabay magaalada Hargeysa. Markaa dugsigaygii dhexe, dugsiga Axmed Gure baan ka baxay ee Axmed Dhagax ku yaala. Dugsigaygii sare waxaan ka baxay dugsiga sare ee markaasi Nuuraddiin oo ahaa markaasi lodkii ugu horreeyay secondary-ga ka qalin jabiyo. Haddana waxaan 2000, markaa dugsiga sare waxaan ka qalin jabiyey 2007, 2008 baan ahaa. Markaa 2008 kii baan waxaan bilaabay jaamacadda Hargeysaan bilaabay, qeybta medicinekaan bilaabay. Marka 2008 ilaa iyo 2015kii ayaan waday jaamacadda Hargeysa oo 7 years ahaa jaamacadda Hargeysa. Markaa waxaan ka qalin jabiyey medicineta ama first degreegay ugu horreeyey waxaan ka qalin jabiyey 2015kii baan ka qalin jabiyey. Haddana waxaan markaasi 2 sanaan markaasi kusoo shaqeynayay as a general practitioner ama dhakhtar guud baan ku shaqeynayay. 2017kii ayaa haddana waxaan u baxay jaamacadda Etoobiya ku taalo, markaasi Maqale University baan u baxay. Halkaasana waxaan kusoo diyaariyey markaasi xanuunada markaasi daaweynta caruurta ama pediatrician ama pediatric and child health care wax la yidhahdo kusoo diyaariyey. Marka 2021kii baan ka imid. Imanka markaa labadii sane ugu dambeeyey waxaan ku shaqeynayey as a pediatrician baan ku shaqeynayay. Sidoo kale meelahan kasoo shaqeeyey waxaa kamid ah, waxaan kasoo shaqeeyey markaa cisbitaalka Adnaan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey markaasi cisbitaalka weyne Hargeysa ilaa hadda ka shaqeeyo, waxaan kasoo shaqeeyey NGO yo, waxaan ilaa iminka haddaan aan markaasi consultant aan u ahay hay'adda WHO da, consultant baan ahay.
Aada waad mahadsantahay, doctore. Maxay yahay horta cudurkan jadeecadu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta si aad sheegtay, cudurka jadeecadu wuxuu kusoo badanayay dhawaanihii ugu dambeeyeyba wadanka uu kusoo badanayay, walow laga soo report gareeyay ama markaasi laga soo sheegay dhammaan gobolada wadanka oo dhan, ilaa iyo xataa tuulooyinkiisa laga soo report gareynayay. Marka xanuunkan wuxuu markaasi aan filayaa in casesaskii ugu horreeyey la helay sanadkii hore ee tegay July, ilaa iyo markaasi 2021kii wuxuu ahaa xanuunkaasi mid isa soo tarayey buu ahaa oo marba mar kasii dambeeya soo fidayay. Iminkana waxa uu taagan yahayba waqtigii ugu badnaa ama kiisaskii ugu badnaa waqtigii aanu markaasi cisbitaalka weyne Hargeysa aanu admit garan ama aanu dhignaba. Haddaba xanuunkan jadeecadu muxuu yahay? Haddaan usoo noqdo su-aashaada, xanuunkan jadeecadu waa mid kamid a xanuunada lagaga hortago uun tallaalka lagaga hortago, waxaana markaasi keena virus baa keena. Xanuunkani markaasi inta badan wuxuu leeyahay calaamado badan buu leeyahay oo lagu garan karo, laakiin calaamadaha ugu muhiimsan ee xanuunkan lagu garan karo waxaa kamid ah: kow, horta wuxuu yeelanayaa ilmuhu xanuun, wuxuu yeelanaya xumad fara badan buu yeelanaya. Xumadaasi waxaa laga yaabaa in xataa haddii la siinayo xumad jebinta, intaa ay xumad jebinta uu ku jiro ilmuhu markaasi ay xumaddu ka maqnaato. Marka waa xumad aad markaasi u badan oo gaadha mararka qaarkood ilaa 40 digrii gaadhi karasa. Waxaa kaloo uu yeelanaya ilmahanu qufac yaryar buu yeelanaya. Waxaa kaloo ilmuhu inta badan yeelanayaa casaan buu ku yeelanaya, ama indhihiisana waxay sameynayaan casaan bay sameynayaan. Waxaa kaloo sameynaya ilmuhu wuxuu yeelanaya duuf yar buu yeelanaya. Marka haddii aad ku aragto calaamadaha, amaba markaasi qofka waalidka ay ku arko, amaba qof xaafadda jooga lagu arko mid kamid a markaasi calaamadaha lagu arko, waxaa loo baahan yahay inuu qofku markaasi la xidhiidho dhakhtar sida markaasi halka ugu dhow, haddii Allah awoodda loo raalli ka noqdo. Marka xanuunkan waa xanuun ka mid a xanuunada markaasi lagaga hortago tallaalka, layskana tallaali karo.
Waxaa jira xanuunada si unbaa loo kala qaadaa, oo haddii imika hargab oo kale qofka hadduu kugu qufaco, waxaa lagu odhan hargabkiiba dee khatar ugu jirta inaad qaato. Marka cudurka kaneecada, jadeecada, see loo kala qaadaa?
Waa sax, waa su-aal aad iyo aada u fiican. Horta xanuunkan jadeecada waxaa loo kala qaadaa ama siyaabaha lagu kala qaado waxaa kamid ah inuu yahay xanuun hawada ku gudba, oo bilmatal haddii uu qof imika Xanuunkan qabaa uu soo galo ama ilmo markaasi hadduu inoo soo galo markaasi xanuunkan qabaa, waxa uu xanuunkan kusoo gudbin karayaa hab dhiska neefsashadiisu markaasi kusoo gudbin karaya. Oo tusaale ahaan oo kale, haddii uu qufaco, waxa uu sameyn karayaa qufacaa uu qufacay ama markaasi hawadaa uu ku qufacay, xanuunka ama viruskani waxa uu ku noolaan karaya hawada 2 saacadood muddo ah buu ku noolaan karaya. Oo ilmihii markaasi xanuunka qabay oo kale haddii uu ka tago oo uu imaado ilmo kale oo markaasi xanuunka u nuguli, waxa uu ka qaadi karayaa oo uu markaasi qaadi karayaa halkii uu ilmahaas uu ku qufcay. Hadduu imaado 2 saacadood gudahood, hadduu imaado, uu qaadi karayaa xanuunkii. Sidoo kale markaasi xanuunkani waa xanuun markaasi faafitaankiisa ama gudbitaankiisu uu aad iyo aad u badan yahay. Tusaale ahaan oo kale, ilmuhu haddii uu yahay ilmo aan tallaalnayn hadduu yahay oo aan xanuunka aan ka tallaalnayn hadduu yahay, waxa markaasi uu qaadi karaa ama uu halis ugu jiraa probabilityga ama markaasi janiska uu ilmahaas ku qaadi karaya waa wax ka badan 90% buu qaadi karaya haddii uu la kulmo qof xanuunka qaba. Marka waxaynu odhan karnaa xanuunkani waa xanuun ku gudba markaasi habdhiska neefsashada, waa xanuun markaasi gudbitaankiisa ama faafitaankiisu uu aad iyo aada u badan yahay, oo xataa aynu odhan karnaba xataa xagga faafitaanka wuxuu kaga badan yahay xanuunkan imika markaasi adduunyada aadka uga cabaaday ee coronaviruska markaasi uu kaga badan yahay. Xataa waxay markaasi xanuunkan meelaha laga qaadan karo uu ka gudbi karo waxaa ka mid a indhaha. Xataa ilmaha yar waa uu markaasi looga gudbin karaa. Hadduu ilmihii tusaale ahaan oo kale uu maas uu xidhan yahay oo kale, wuxuu ilmahaasi loogu gudbin karaa in ishii indhihiisana ayuu markaasi xanuunku geli karaa. Oo wuxuu kaga duwan yahay xanuunadan markaasi coronavirus oo kale, wuxuu kaga duwan yahay, waxaa laga yaabaa qofku marka uu inhale gareeyo ama markaasi marka uu qof marka uu ku qufaco ama qof xanuunka qaba marka ay istaabtaan, inta badan waxa uu ku gudbaa un habdhiska neefsashada ee afka unbuu ku gudbaa. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay, haddii bilmatal oo ilmihii qabay uu qufaco oo uu ku qufaco markaasi ilmo markaasi xanuunka u nugul oo aan tallaalnayn, xataa wuxuu ka geli karaa virusku oo uu markaasi route of entry uu ka dhigan karaa ama meel uu uga gudbo uu kaga dhigan karaa indhaha, oo aan la odhan karahaynin iyadana dee maas ilmuhu ama qofku ha xidho, oo iyadana markaasi khatarteeda leh. Marka waxaynu odhan karnaa waa xanuun faafitaankiisu uu aada u daran yahay.
Waxaa jira dad waaweyn oo naftooda uu soo ritay cudurkaasi oo isbitaalada yaalla. Dadkan waaweyn, maadaama uu cudurka ay u nugul yihiin caruurtu, iyaga halkeebuu sidebuu ugu dhaca iyaga?
Horta xanuunkan inta badan waa xanuunada kamida, waa xanuunada markaasi qof kasta oo markaasi u nugul xanuunkani waa uu ku dhici karaa, ama ha yaraada ama ha weynaada. Laakiin inta badan waxaa la prioritize karaya ama markaasi waxaa markaasi muhiimadda koowaad la siiyaa caruurta ka yar 5 jir baa la siiyaa, waayo caruurta 5 jir ka yar waa kuwa ugu badan ee uu ku keeno dhimashada uu ku keeno weeyaan. Marka haddaynu usoo noqono te dadka waaweyn oo kale, dadka waaweyn uu ku dhici karaa haddii uu qofkani uu ahaa qof aan lasoo tallaalin ama aanu hore ugu dhicin, wuxuu noqon karaa uu ku dhici karaa. Weliba calaamadihiisa ama calaamadaha uu muujinaya way ka darnaanayaan marka loo eego caruurta marka loo eego, oo wuxuu yeelanayaa xumad markaasi ka badan zaayida buu yeelanaya, wuxuu yeelanayaa markaasi finan buu yeelanayaa ka badan finanku ilmaha yaru yeelanaya buu yeelanaya, wuxuu yeelanayaa markaasi cuna xanuun buu yeelanayaa ka badan ilmaha yaru inta uu yeelanayay. Marka calaamadaha waxaynu odhan karnaa dadka waaweyn haddii uu ka dhaco, waxaabay iyagu muujin karayaan amaba ay noqon karayaan kuwa markaasi ka halis badan ciyaalka yaryar bay noqon karayaan xagga calaamadaha markaynu ka eegno.
Ilmaha uu ku dhaco xanuunkani sideebaa loola tacaalaya oo qofka aan garanaynin markaan u sharaxayno?
Bilmatal, tusaale ahaan oo kale, haddii uu xanuunkani aada uga shakido ilmahaaga oo kale, haddaad uga shakido oo inta badan ku bilaabo markaasi xumad fara badan oo aan markaasi kala joogsi lahayn ama markaasi mar walba joogtaan, yani aan ahayn xumad marna jabasa marna markaasi tegaysa aan ahayn, hadiiba aad aragto ilmahaagii qufac yaryar leh, hadiiba aad aragto ilmahaagii markaasi sanka markaasi duuf ama biyo yar ku leh, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa kamid a kow, shayga koowaad ee xanuunkan aad kula tacaalaysaa waa inaad xumadda ka jebiso. Xumadda markaasi haddii aad ka jebiso, waxaad samaynaysaa marka haddii tusaale ahaan oo kale xumad jebin oo kale aanad haysanin, maxaad samaynaysaa? Waxyaabaad samaynaysa waxaa kamid a markaasi inaad ilmihii maryihii ka saarto, inaad markaasi aad u maydho, inaad markaasi meel qabow ilmihii aad dhigto. Laakiin ma sameyn waa intaad markaasi dhakhtar ka helaysa. Haddii markaasi aad xumad jabin helaysana, ilmihii markaasi maxay intii aanad dhakhtar geynin waa inaad xumad jabinta kula sii tacaashaa, ood markaasi markasta oo uu xumad yeesho xumad jabinta aad la daba taagnaa ilaa intaad markaasi dhakhtar aad ka geynayso.
Doctor, waxaa jira waayadii hore waxaad arki jirtay ilma ay ku dhacdo jadeeco oo inta busta la saaray bacadka loo dhigay, dabeetana la odhanaya waa inay si deg dega uga soo baxaan.
Finanka markaasi jadeecadu miyaanay, maxay noqon kartaa taasi, maadaama dee ay iska ahayd caado dhaqameed? Ma mid saxaba, ma mid aan sax ahaynba? Maxay se khatar ku keeni kartaa ilmaha haddii saas la sameeyo?
Waa sax, horta waa run, caado dhaqameedaasu berigii hore jirtay, ilaa haddana way jirtaa. Waxyaabaha la yaab kale iminkaanu ku aragna markaas meelaha cisbitaalada ah ama markaanu beeshinadaanu la kulanna aanu aragna waxaa ka mid ah: kow, ilmihii waxaa la odhanayaa haddii uu jadeecaba looga shakiyo, waxay sameynayaan, amaba uu jadeeco yeeshaba calaamadaheedii oo ay markaasi faamiligu gartaan, waxay sameeyaan faamiliyada qaar in ilmihii la uumiyo, la dado, cadceedda loo dhigo. Haddaba taasi khatar caafimaad oo aada u weyn bay leedahay. Ilmo markaasi xumadiisa ay tahay 40 digrii, haddii haddana la dado, haddana markaasi cadceedda loo dhigo, muxuu noqon karaa ilmahaas? Waxyaabaha uu noqonaya waxaa ka mid ah oo caada dhaqameedada markaasi aadka u xunxun ee aynu leenahay bay ka mid tahay. Waxyaabaha laga yaabo ilmahaasi inay ku dhacdo waxaa ka mid ah, amaba dee caruur badan oonu aragnay markaasi ay ku dhacday waxaa ka mid ah ilmahaasi uu indhabeelaa. Marka jadeecadu waa waxyaabaha ugu badan ee keena indhala-aanta keena. Indhala-aantaasi inay ku dhacdana innaga ayaa bulshada ayaa inta badan qayb ka siya. Waxay keentaayoo kale dhegala-aan bay keentaa. Waxay keentaayoo kale markaasi maxay, oof bay keentaa. Waxay keentaayoo kale meningitis bay keentaa. Waxaa kaloo keentaa xanuuno markaasi ilmaha paralyzed ka dhigaya oo uu noqonayo ilmo weligiiba sariiryaala noqonaya. Marka waxyaabaha markaasi aanu aadka uga digno waxaa ka mid ah inaan ilmaha la dadin, inaan ilmaha markaasi xumadiisi aan xumad kale loogu siyaadin ee xumadda laga jabiyo. Waayo dawada koowaad xanuunkan uu leeyahay waxa weeyaan in ilmaha xumadda laga jabiyo, halka markaasi caadadeena iyo dhaqankeena inagu ay ka sheegayaan maxay, in ilmaha xumadiisi xumad kale loogu sii kordhiyo, ama markaasi xanuunkii uu qabay xanuun kale loogu kordhiyo. Deetana halkaasi ay ka timaado bahalkii ay ka timaado dhibaato caafimaad oo markaasi ay adkaato hadhow tolo daaweynteedu. Waxyaabaha kale ku arkay waxaa ka mid ah bulshadeena waxay sameeyaan nafaqada oo dhan way ka joojiyaan ilmaha. Waxyaabaha nafaqada loo dhan way ka joojiyaan. Waxay yidhahdaan waa jadeeco, markaa wax nafaqa leh, hadday subag tahay, hadday cunto nafaqa leh tahay, ha u dhaweynina. Xanuunkan jadeecadu isaga ayaaba keena nafaqa darro. Dadka u nugulna waxaa ka mid ah dadka markaasi nafaqa darrada. Ilmaba ilmuhu markaasi nafaqadiisa ama awooddiisu ay ka markaasi hooseyso ayuu xanuunkan jadeecada uga nugul yahay inta badan. Marka ilmaha waxyaabaha kale aad sameynayso waxaa ka mid ah in cuntaba cuntaday ka nafaqo badan tahay in ilmaha la siiyo. Ilmaha jadeecada qaba cunto ka xaaraan ahi ma jirto. Labada waxa hadaynu haddii inun waxay wax ka xaaraan yihiin, waxa labada ka xaaraan ah in ilmaha la yidhaahdo
Hagaajoodo.
Ha gaajoodo, nafaqa darriha lagu rido, labada taasaa mamnuuca. Laakiin cuntaba cuntaday ka nafaqo badan tahay waa in ilmaha la siiyaa, si difaacii ilmuhu uu markiiba usoo kabto, xanuunkana markaasi uu isaga saaro.
Ka hortagga cudurka jadeecadu muxuu noqonayaa?
Horta walaal, dee kahortagiisu wuxuu noqonayaa uun, horta daawo uu leeyahay ma jirta inta badan. Daawadiisu waxa weeyaan just keliya tan maxay, in xumadiisana lala tacaalo un xanuunka ilmaha markaasi wixii complication ama wixii dhibe kale uu keentana dee kolba waxay tahay la daaweeyo. Laakiin waxa uu leeyahay xanuunkani ka hortag buu leeyahay. Ka hortagaasuna waxa weeyaan maxay, in ilmaha la tallaalo. Inta badan waxaa la tallaalaa caruurta maxay, da-da waxaa la tallaalaa 9-ka bilood baa lagu tallaalaa. Oo mar Somaliland markaasi EPI geenu waxa weeyaan waxay sameeyaan Somaliland EPI geenu waxaa jadeecada waxaa ugu qoran in la tallaalo bisha sagaalaad ilmuhu marka uu gaadho. Waxaa kaloo imika markaasi lagu soo kordhiyey in bisha 12aad ilaa bisha 15aad tallaal kaloo xoojina la siin karayo ilmaha oo jadeecada. Waayo waxaa la arkay caruur la siiyey kii koowaad oo haddana ay markaasi jadeecadii ku dhacday, walow markaasi ilmaha tallaalani uu markaasi ka khatar yar yahay ilmaha markaasi aan tallaalnayn. Marka shayga koowaad ee markaasi aynu xanuunkan kaga hortegi karana waa in ilmaha la tallaalo. Haddaba tallaalkii yaa la siinaya? Ma waxaa la siinaya un waqtiyadan oo kale imika uu dhacay, hadduu bilmatal ilmihii dhaafo oo kale ka waran, 9-kii bilood haddii uu dhaafo ilmuhu, hadduu 9-kii bilood uu dhaafo oo uu markaasi ilaa iyo da-da 5 jirka uu ku jiro, waa la siin karaya tallaalka. Horta cid walba waa la siin karaya, laakiin inta badan waxaa la fuur yeelaa un ama markaasi waxaa la prioritize karaya caruurta ka yaryar 5-ta sano wixii ka yar baa, waayo waa da-da ugu badan ee ay jadeecadu dhimashada ku keento weeyaan. Marka waa la tallaali karaa ilmuhu waqtiyadan oo kale imika sidan oo kale outbreak uu jiro ama waqtiyadan ay jadeecadu dilaacday. Lama odhan karo ilmaha da-dii tallaalka uu dhaafay ama 9-kii bilood uu dhaafay oo lama tallaalayo, lama odhan karo. Ilmuhu hadduu 4 jiro iyo hadduu 5-tii sano ku jiro intaba markaasi maxay, waa la siinaya tallaalka, waa la siinaya. Sidoo kale ma la siin karayaa ilmo 9 bilood ka hooseeya? Ma la siin karaya? Caadiyan horta jadeecadu Way ku yar tahay inay ku dhacdo caruurta 9 bilood ka yaryar, way ku yartahay, waayo waxay haystaan waqtigaasi difaacii hooyada ay waqtigaa haystaan. Marka waxaynu odhan karnaa waqtiyadan oo kale outbreak, WHO waxay leedahay bisha toddobaad markuu ilmuhu soo gaadho xaaladan oo kale, haddii uu wadanku galo bisha toddobaad baa laga talaali karaa oo talaalka lagu siin karaa as early markaasi as possible, sida markaasi ugu horeysa ugu suurtagalsan oo noqonaysa markaasi bisha sagaalaad, bisha toddobaad noqonaysa, waa laga soo horumarin karaa waqtigiisii 2 bilood.
Maxaa sababay tallaalka inay caruurta Somaliland ay qaadan waayaan? Oo ma dhinaca waalidka oo xagee ka imanaysa inay tallaalka qaadan waayaan cudurka?
Talaalkani horta, Najaa, sidaad sheegtay, meel walba uu yaalaa wadanka, tuulo kasta uu yaalaa, magaalo kasta uu yaalaa. Talaalka waa available, waa mar walba waa la helaya. Siiba talaalka jadeecadu meel walba uu yaalaa oo Somaliland way dhigtaan filayaa, ama xarumaheeda waan wada maray, dhammaantood way wada yaalaan. Sababahay u qaadan waayeen maxaa kamid ah? Kow, waxaa kamid ah bulshadii oo inta badan aan markaasi wacyigelin aan haysanin, aan ama markaasi aan aware ku ahayn, ama markaasi aan garanahayninba ilmahooda waxaa la siinaya. Sidoo kale inta badan waxaa jirta dad ama markaasi dad iska minority ama dad aada u yar baa jira oo iyagu markaasi stigma ka qaba tallaalkaa ka qaba. Taasna inta badan dadkaas, laakiin inta badan aad bay u yaryihiin. Waxaa kaloo iyaduna markaasi keenay in la qaadan waayo ama outbreakan inuu imika imaado, waxaa aada inoo saameeyey xanuunkan COVID-19 ka ina saameeyey oo lockdownkii markaasi uu ku jiray labadii sane daadiyada ay ku jirtay. Waxay keentay in markaasi tallaalkii ama markaasi goobihii caafimaadka aada loo tegi waayey bay keentay. Waxaa kaloo iyadana markaasi qeyb ka ah in la qaadan waayo dadka iyaguna markaasi tallaalada bixiya. Iyago waxaan odhan karnaa iyaguna qeyb bay ka yihiin, sababtoo ah amaba sababtaan yani maaha dhaleecayn aan ujeedinaya dadka, laakiin waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah markaanu weydiino waalidka, markaanu weydiino maxaa tallaalka aad u siin weydeen, waxay ku odhanayaan maxay, dhowr jeer baanu tagnay xanaanada, waxay nagu yidhaahdeen way hargebsan yihiin ama markaasi xumad bay leeyihiin oo xumad yar bay leeyihiin celiya. Ma aha waalidkana markuu laba jeer ama saddex jeer uu ku noqdo, dee hooyo kasta oo la weydiiyo ilmahaagu miyuu hargebsan yahay, haaba iska odhanaysaa. Yani taasina maaha inta badan wax tallaalka ka hor imanaya ama markaasi diidaya tallaalka. Ilmaha haddii uu xumadaysan yahay, weliba xumadiisa xataa hadday taagan tahay ilaa 38.5 wixii ka hooseeya o dhan waa la siin karaya tallaalka. Haddii uu hargebsan yahay, hargebku maaha markaasi calaamad ama markaasi wax ilmaha ka hor istaagi karaya tallaalka. Marka dadka markaasi caafimaadka waxaan aada ugula talin lahaa, war bal eega waxyaabaha markaasi contraindicationska ama waxyaabaha aan sababaha aan ilmaha loo siin karahaynin tallaalka eega, oo markaasi haddii uu sababahaas ilmuhu uu leeyahay markaa waad ka joojin kartaa. Laakiin ilmuhu inuu hargab yeesho, ilmuhu inuu xumad yar leeyahay, ilmuhu markaasi inuu xanuun yaroo markaasi mayla uu leeyahay, dhammaantood waa la siin karaya. Waxyaaba kuwa aan la siin karahayn waa ayo? Carruurta aan la siin karayn, ciyaalka aan la siin karahayn inta badan waxa weeyaan waa ilmaha hadduu ilmuhu allergic ku yahay. Waxaa la arkay talaal horaa la siiyey, talaalkii dabeetana allergic buu ilmuhu ku noqday. Waxaa kaloo markaasi la yidhaahdaa jadeecada wadamada markaasi galbeedka oo kale iyagu waxay leeyihiin hadduu ilmaha immunitygiisa ama difaaciisu hadduu hooseeyo, ilmaha difaaciisu hooseeyo waxaynu uga jeednaa markaasi bilmatal ilmihii xanuunka HIV ga la noolaayoo kale, weliba hadduu darajada AIDS oo kale marka uu gaadho lama siinayo, ama markaasi ilmihii markaasi dawooyinkan difaaca qofka biniaadamkaa hoos dhiga qaadanayay oo kale iyadana lama siinayo. Waxaa kaloo iyadana markaasi 2 bilood meelaha aan la siinin ilmaha bilmatal imika dhiig lagu shubay oo kale iyadana lama siiyo. Laakiin inta badan dee dad ciyaalkaas umaba imaadaanba xanaanooyinka, inta badan maba imaadaan, ama meelaha caafimaadka inta badan talaalka maba soo doontaanba. Dadka inta badan ama 99% dadka imaada waa caruur caafimaad qabta. Marka waxaynu odhan karnaa qolooyinka caafimaadka waxaan kula talin lahaa, hargabku ma aha wax diidaya in ilmaha tallaalka la siiyo, xumadda yari ma aha wax diidaya in tallaalka la siiyo ilmaha. Tallaalkan xataa hadduu xumad keenayo, xumad jabin sii deetana ilmaha dir.
Waxaad ii sheegtay in cudurkani uu sidaa u khatar badan yahay oo haddii dee afka uu ka qaadi waayo indhaha laftiisa uu ka qaadayo. Maadaama uu sidaasii yahay, miyaanay la gudbooneen waaxaha caafimaadku in goob gaar ah oo lagu hayo caruurtan iyo dadka soo rata xanuunkan, oo aan ahayn goobtii ay dadku usoo caafimaad kusoo doonanayeen ama dhakhaatiirta waaweyn, in meel gaara lagu hayo miyaanay habbooneyn?
Waa sax. Horta hadday guriga tahay iyo hadday tahay goobaha caafimaadkaba, waxaa inta badan la sameeya waxa la isolation baa la sameeya ama quarantine baa la sameeya. Iminka cisbitaalka Hargeysa oo kale dadka waaweyn oo halkii COVIDka la dhigi jiray ayaa la dhigay, oo waxa weeyaan waa laga dhex saaray dadkii kale, waa laga saaray. Qaybta markaasi caruurta oo kale iyadana markaasi waxaa la sameeyey qeyb gooniyaa la sameeyey oo waa laga karantiilay ama waa laga saaray Ciyaalkii kale ee markaasi aan markaasi iyagu jadeecada qabin. Marka caadiyan waxaynu odhan karnaa karantiilku halkaasoo kale yaata maahe, xataa maxay iskuuladii oo kale oo inaga iskuuladii waa la dhiganaya. Iskuuladoo kale markaasi ilmuhu markuu sidan oo kale xumad u yeesho ama uu yeesho calaamadihii markaasi jadeecada uu yeesho, maxaa la sameynaya ama maxaa la gudban markaasi iskuullada laftoodii oo kale? Waxyaabaha la gudban waxaa kamid a iyagana in ilmuhu haddii uu xumad yeesho ilaa iyo markaasi wiig ilmihii la fasaxo, deetana wiigaa kabacdi uu ilmuhu imaado. Waa waqtiga aynu odhan karno wuxuu inta badan ilmuhu xanuunka gudbiyaa 4 cisho markaasi intaanu finanka yeelanin ilaa iyo markaasi maxay 4 ilaa 6 cisho oo dambe ayuu inta badan ilmuhu yahay waqtiga ugu badan ee uu xanuunka bulshada u gudbin karo. Marka intaa waa inuu ahaadaa ilmuhu mid ilmo markaasi gurigooda ku karantiilan oo aan markaasi bulshada soo dhexgelahaynin ama caruurihii kale aan soo dhexgelahaynin waa inuu ahaadaa.
Doctor, waxaynu u gudbi doonaa COVID iyo 19, cudurkii coronavirus, laakiin hal su-aalo ku saabsan cudurkan jadeecada ka hadlaynay. Dadka waaweyn haddii uu soo gafay inuu yaraantiisii lasoo tallaalo, imarka qofka aan hore u tallaalnayn cudurkiina dee uu jiro, isaga maxaa la gudba? Ma inuu tallaal qaato mise inuu?
Waa sax walaal, horta waa su-aal wanaagsan. Waxyaabaha markaasi looga baahan yahay bulshada waxaa ka mid a wax la yidhaahdo herd immunity. Wax la yidhaahdo herd immunity waxa weeyaan waa inay bulshadu noqoto bulsho markaasi difaac ahaan dhammaantood haysata difaacii lagaga hortegayey xanuunkan markaasi jadeecada, si markaasi loo yareeyo faafitaankii xanuunkan loo yareeyo, si markaasi loo jaro chainkii ama silsiladii xanuunkani uu marayay markaasi loo jaro. Marka waxaynu odhan karnaa waxyaabaha imika innaga tusaale ahaan oo kale haddaad eegto Somaliland Healthy Demographic Surveyga, haddaad eegto waxaa ku qoran in caruurta Somaliland, weliba surveygaasoo la sameeyey 2020gii la sameeyey, waxaa ku qoran ciyaalka markaasi 12 bilood ilaa 23 bilood baa la qaadiyay. Waxaa markaasi ku qoran in 15% khaliyaati ay xanuunka jadeecada ka tallaalan yihiin, halka la doonayay marka aynu rabno bulshadu inay noqoto dad difaac ahaan markaasi awood u leh inay markaasi xanuunkan joojiyaan. Waxaa laynaga doonayaa inay dadku tallaalnaadaan 85% ilaa 95% inta udhexaysa waa inay tallaalaan. Intaa markaasi haddii la helo, waxay noqonaysaa maxay? Inaynu xanuunkii ka hortegi karno oo markaasi xanuunkii uu faafitaanka xataa qofkii uu ku dhacay ama qofkii aan tallaalnayn, waxay dadkan kale waxay noqonayaan protective ama waxay noqonayaan dad markaasi xanuunkii markaasi aan de u keena, ugu yaraan looma keenayo markaasi maxay xanuunkii cid u keenaysaan jirin hayninba qofkii markaasi aan tallaalnayn. Marka dadkii waaweynaa ma la tallaali karaa? Haa, xanuunka waa laga tallaali karaa, laakiin inta badan waxaa priority-ga ama markaasi muhiimadda koowaad iska leh caruurta ayaa iska leh, maadaama iyaga markaasi weliba caruurta kuwa wixii 5 jir ka yar oo ay yihiin da-da ugu badan ee ay dhimashada jadeecada ku keento. Dadka waaweyn inta badan dhimasho kuma keento, laakiin dhibaatooyin kale ku keeni kartaa.
Somaliland ilaa hadda waxaa ka taagan cudurka COVID-19 oo tallaaladiisii u dambeysay imaka wasaaraddu ay sheegtay in la qaadanayo. Saameyn intee leeg buu caafimaadka Somaliland ku keenay ama dadka ku keenay ku nool Somaliland cudurka?
De walaal, horta saameyn badan buu yeeshay xanuunkani. Saameyntaa uu ku yeeshay waxaa kamid ah oonu ka arki karanaa dee waqtiyadan epidemicska ama waqtiyadan markaasi xanuunada imika COVID baa dilaacay, haddana inaga Somaliland ahaan waxaa inoo raacday inay jadeeca inoo dilaacdo. Marka jadeecadan dilaacitaankeeda waxaa kowka ama asbaabaheeda waxaa kowka ah COVID-19 ayaa markaasi kowka ah inay markaasi u dilaaco, waayo sidaan hore usoo sheegnay waxaa meesha yaraadayba in dadku tegitaankii ay tegi jireen goobaha caafimaadka, tallaalkii ay caruurta soo sameyn jireen, dhammaantood waxaa dhacday markaasi inay tegi waayaan, because sababtoo ah markaasi waxaa jiray xanuunkan dee aadka looga baqayo adduunyada ee markaasi COVID-19ka, walow imika uu maxay khatartiisii dee faraha badneyd ay yaraatay. Dhaqaale ahaan buu inoo saameeyey, caafimaad ahaan buu saameeyey, bulsho ahaan buu inoo marka waxa saameyn badan buu yeeshay. Markaan waxaan ka hadlanaa inagu saameynta uu caafimaadka uu ku yeeshay. Saameynta uu caafimaadka ku yeeshay waxa weeyaan waxaa jira dad badan oo markaasi la noolaa xanuunada markaasi chronic diseaseska ama xanuunada inta badan la noolaa, dadkaasoo kalena inta badan uu saameeyey oo saameyn badan buu ku yeeshay, oo waxaa yaraaday markaasi la socotaankii xaaladooda caafimaad ayaa yaraatay. Taasina waxay keentay markaa in dad badan oo markaasi xanuunkan xanuunada markaasi aan laga bogsan la nooli ay u sahaydo markaasi COVIDka ay u dhintaan amaba xanuunkii laftiisa hayaba ay u dhintaan. Marka waxaynu odhan karnaa caafimaad ahaan wuu ina saameeyey baynu odhan karnaa, oo caafimaadkii wadanka si weyn buu COVIDka u saameeyey. Waxaaba markaas aynu ka arki karnaa jadeecada maanta wadanka meel walba ka dilaacday, walow aanay weli ilaa hadda aanaan haynin jadeecada cid u dhimatay, laakiin haddana waxaan arkanaa inay caruuro badani ay usoo dhiman karaan. Marka hal Su-aala oo xanuunkan ma la cirib tiri kara? Xanuunkan waa la cirib tiri karaa, haa. Asbaabo markaasi xanuunkan uu leeyahay aawadii baynu u cirib tiri karnaa xanuunkan, oo waxaa kamid a markaasi kow, horta xanuunkan wuxuu ku dhacaa un bani aadamkuunbuu ku dhacaa. Meel kale ama markaasi xayawaan ama meel kale uu xanuunkan inta badan uu ku noolaan karaa ma jirto oo uu ku noolaada. Laba, xanuunkani waxa uu leeyahay ama markaasi viruskan markaasi jadeecada ama measles virustu waxay leedahay markaasi waa hal strain oo khaliyata. Hal strain oo khaliya markaynu leenahay, ma jirto markaasi sida imika COVIDka loo leeyahay, dee intaasoo strain buu u yeeshay intii uu soo baxay kabacdi.
Qaybood uu ka koobay.
Iyadu waxay leedahay waa hal qayba un bay leedahay. Taasina waxay keentay in markaasi xanuunkaa la cirib tiri karay. Ta ugu dambeyso markaasi ah, xanuunkani wuxuu leeyahay vaccine ama markaasi tallaal buu leeyahay. 85% uu noqonayo qofku haddii la tallaalo. 85% waa tallaalka koowaad haddii la siiyo, 85% wuxuu noqonayaa mid markaasi xanuunka ka hortegi kara. 85% ayuu difaaciisu ka hortegi karaa haddii la tallaalo qofka. Ka labaad haddii la siiyana, ilaa iyo 95% buu gaadhsiinaya in xanuunka uu ka hortago. Marka xanuunkan asbaabaha aawadeed waa xanuun la cirib tiri karo, sidii markaasi loo cirib tiray xanuunadii kaleba.
Aada iyo aad ayaad umahadsantay daawadalkaasi. Wuxuu ahaa Dhaktar Eliyaas Jibriil Aadan oo inooga waramaya cudurka jadeecada oo kusoo badanaya deegaanada Somaliland. Intaanu barnaamijkaasi mid laba kulmi doono, waana jeclaan noolaaye iyo dhammaanba bahda kale kala qayb bulshada ku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.